Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isugu keenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay xafladan kooban oo ugu horeeyaan agaasimayaasha warfaafinta iyo ciyaaraha, martisharafka kale ee joogta. Waxaa kale oo runtii aan isna u mahadnaqayaa Ciise Ibraahim Guuleed, Ciise Tony, oo ah qofka aanu halkan xafladda ugu qabanayno, taas oo aan xagga dambe ka sharxi doono waxa ay tahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa saxaafadda nagala soo qayb gashay xafladda. Haddii aan u daadego dulucda ama ujeeddada xafladdan aan ugu qabanay, waxa weeye in dadka la dhiirigeliyo oo la maamuuso oo qofkeenna wax noqda ama in uu wax horumar la soo kordhiya inaynu sharafno oo aynu maamuusno oo aynu karaamayno. Aada iyo aad bay runtii u mudan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jet, markii aanu aragnay dadaalka Ciise ama Ciise Yare uu sameeyey, xamaasadda iyo xarakada uu u yeelay ciyaarihii gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qabsoomay stadiumka Hargeysa, markii aanu aragnay falcelinta dadweynaha reer Somaliland ay ka bixiyeen ama guud ahaan dadka Soomaalida oo dhani ay ka bixiyeen roolkii iyo doorkii uu ku lahaa tartankaasi ciyaaraha, waxay nala noqotay shirkad ahaan inaanu maamuusno, inaanu dhiirigelino, inaanu u ducayno, inaanu qadarino, inaanu intii uu mudnaa ku bogaadino ayay runtiina la noqotay. Maadaama shirkaddu ay tahay shirkad ka dhex shaqaysa ummadda, inay ummadda wax ku celiso oo ay dareenkooda la qaybsato oo waxa wanaagsan ee ummaddu soo tabiso ay ka jawaabto ayaa runtii ahdaaftayda u waaweynaa. Ciise waa nin yar oo runtii aan weli dhammaysan secondary schoolka. Marka hore waan u ducaynayaa inuu Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay hibadaa iyo kartidaa iyo farshaxanimadaa uu siiyey uu usii libanlaabo. Isha bini aadamkuna waa cajiibay, ishana Ilaahay ka ilaaliyo. Runtii waa wax lagu farxo qof da-da intaa leeg ah oo hibada iyo xirfadda intaa leeg soo kordhiyey. Wuxuu mudan yahay in la maamuuso oo la dhiirigeliyo oo la garab istaago. Marka anigoo ka duulaya ahdaafta shirkadda Sagal Jet, waxa aanu garanay inaanu xusno, inaanu ku abaalmarino abaalmarin lacageed, inaanu siino bilad, inaanu siino shahaado, annaga oo runtii ku casuunay inay biladaha iyo shahaadooyinkana guddoonsiiyaan laba wasaaradood oo halkan inala fadhiya, oo ah wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta agaasimaheedii guud iyo wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha agaasimaheedii guud. Waxaanu halkan ku siin doonaa kolley abaalmarin lacageed oo qadarkeedu yahay $1,000 iyo labadaa shahaado, midna ay tahay bilad, midna ay shahaado tahay, oo ay guddoonsiin doonaan agaasimayaashu. Runtii intaa iyo in ka badanba uu mudnaa, in dad badan oo kalena sida iyadan oo kale ay u dhiirigeliyaanna waan ugu baaqaya, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay dowladda iyo hadday tahay ururada kale ee bulshada iyo shaksiyaadkuba. Waxaa dhiirigelin iyo sharaf runtii ugu filan sidii dadku ay usoo dhaweeyeen, ay uga falceliyeen dareenkiisii iyo xirfadiisii runtii aadka u sarreysay ee uu soo bandhigay. Marka waxaan ku gabagabeynayaa hadalka, waxaan siin doonaa agaasimayaasha iga damayn doonaa, labada agaasimaha hadli doonaa. Marka u dambeysana Ciisaynu kelmad siin doonaa. In aan u ducayno, in aan dhiirigelino. Waad mudan tahay adeer, waad mudan tahay intaa iyo in ka badan. Annagoo dareenkii dadka iyo wixii aad soo kordhisay ka jawaabaynaa ayay nala noqotay inaanu ku maamuusno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markana waxaan kusoo dhaweynaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar. Sidoo kale Waxaan hambalyeynayaa daadihiyihii ama daadihiyaashii ninka yare Ciise Yare ugu da-da yaraa, Ciise Tony. Ciise, dhammaan waan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashana sida Cabdi Yuusuf mulkiiluhu inoogu soo karaameeyey. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale aan kelmado yar ka odhan doonaa Ciise Tony oo runtii haa daadiyayaashii ama daadiyihii ugu da-da yaraa dhalinyarta ama xarakeeyey muddadii uu nala joogay, uu daadihinayay ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciise, marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan warbaahinta madaxa bannaan oo guddideeda markii aan la hadlay ururka siba ay aan u sheegay inay keenaan, si mar haddaan mas-uul ka nahay wasaaradda warfaafin ahaan dhammaan warbaahintoo dhan, ma aha shaqaale qayb kula jooga inaan geyno, waa inaan dhammaan cid kastoo Ilaahay siiyey hibooyinka oo ka mid ah saxaafadda Somaliland aan kusoo dhaweyno. Sidaa daraaddeed baan ula xidhiidhay, kadibna waxaan la xidhiidhay haddana Horn Cable TV si aan u helno mucallaq wanaagsan. Markaa waxaana siiyey oo kasoo kaxaynay TV-ga Horn Cable TV, isna waan u mahad celinayaa runtii sida wanaagsan ay nagu soo ixtiraameen inay ka qayb qaato barnaamijka qaranka ama ciyaarihii gobollada ee heer qaran ahaa. Waan u mahad celinayaa. Ciisena waxaan leeyahay, Ciise, waad mudan tahay in intaa lagu sameeyo iyo in ka badan, waana kugu hambalyeynayaa. Xaqiiqatan kolley wasaaradda warfaafin ahaan shalay dee casuumadda waxaa sameeyey oo marti loo ahaa oo koobka mas-uulkeeda lahaa wuxuu ahaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guudna la fadhiyo. Waajibkoodii way guteen iyagu oo dee institution ahaan bay u bixiyeen ay u siinayeen xafladaha. Dad baa maqlaya lahaa maxaa looga reebay Ciise Yare. Ciise Yare waa wasaaradda warfaafinta ayuu ka mid yahay. Wasaaraddii warfaafintana way siisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, laakiin wasaaradda warfaafinta ayaa iyaduna sii doonta dhammaan howlwadeenadeedii oo ugu horeeyaan Ciise iyo abaalmarintoodii iyo waxay qabteen, waayo waxay u shaqeeyeen, waxay ahaayeen way matalayeen wasaaradda warfaafinta. Ciise Cabdi Yuusuf arna waan u mahad celinayaa mar hadduu isla markiiba kasoo falceliyey, uu kasoo jawaabay. Shirkadaha kale iyo ganacsatada kale ee Somalilandna waxaan farayaa inay sidaa Cabdi Yuusuf Aris shirkadda Sagal Jet ay uga falceliyaan oo dareenka bulshada ay marka horeba u shaqeeyaan, ay dhaqaalaha ka helayaan ku celiyaan wax. Cabdi waan kuu mahad celinaynaa, Ilaahay hakuu barakeeyo kombaniga Sagal Jet waan mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale kombaniga iyo kombaniyada wax daabacaba kula talin lahaa iyo ganacsatadaba intaynu ku xayeysiisanayno xayeysiisyada waad aragteen, waxaa lagu xayeysiiyaa waa dad ajaanib ah ama ciyaartooyo caalamiya lagu xayeysiiyaa waddamo kale u dhashay. Markaa taana waxay ku soo jeedin lahaa, hadday noqoto xukuumadda iyo hadday noqoto shacbigaba, kalandarada la sameynayo haddii la yidhaha sanadka cusub 2021 oo kolley lagu soo dhow, inaad Cabdow dadka kula talisaan shirkad ahaan in ciyaartooyadii Somaliland ee ciyaarayey sawirada fiican laga hayay inaad kuwa soo dhigtaan oo xayeysiisyada aynu ku darna haddii la yidhaahdo. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, agaasimaha guud iyo madaxda kale ee TV-yada iyo warbaahinta kale dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha shirkadda Sagal Group Cabdi Yuusuf Aar, dhammaan kasoo qaybgalayaasha saxaafadda. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta Islaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo xafladan lagu maamuusayo Ciise Yare oo runtii ahaa nin haliyeeya oo runtii ciyaaraha Somaliland ee qabsoomay garoonka Hargeysa Stadium ka dhacay runtii kusoo kordhiyey qurux iyo muuqaal.
Runtii dadku daawashada qura ma xiiseeyaan marka ciyaaraha daawanaya, laakiin qayb qaadashada qofka tabinayaana runtii dhadhan iyo xiise u yeeshaa. Marka marba lagu sheego qofka ciyaaraya iyo magaciisa iyo nambarkiisa iyo xirfadiisa iyo backgroundkiisa, taariikhda uu kubadda ku leeyahay lagaga warramo, runtii waxay tusaysaa qofka dhiirigelin gaara iyo xiise gaara qofka daawanaya ee daawadayaasha ay siinaysaa. Runtii waan uga mahad celinayaa Ciise Yare. Runtii anigu imika qura maan baran, hore ayaan u arkay isagoo ciyaaraha runtii naadinaya oo gobollo badan oo Somaliland ka naadinaya. Waa nin ku caana ciyaaraha. Runtii waa dadkii ugu horreeyay maskaxdayda kusoo dhacay markii ciyaaraha la tegay, laakiin markii aan arkay agaasimuhu u yeedhayba, runtii waxaan arkay inuu asiibay. Waan uga mahad celinayaa runtii tacabka ay geliyeen wasaaradda warfaafinta. Waxaan kaloo mahad celinayaa Sagal Group sida uu u dhiirigelinayo bulshada Somaliland qofka markasta haldoor noqdaa. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa kale Horn Cable TV oo runtii ogolaaday inuu ka qayb qaato Ciise Yare. Runtii ka wasaarad ahaan maanaan ilaawin Ciise. Runtii dadka noo suntan ee aanu shahaado sharafka siinayna ayuu ka mid yahay, laakiin dadka shahaado sharafka la siinaya oo badnaa iyo culayska shaqadoona haystay awadeed ayaa dad kooban meeshii madaxweynuhu joogay iyo madaxweynuhu dee waqtiga uu joogayaa ay koobneed ayaa in yaroo kooban laga gaadhsiiyey. Laakiin dad fara badan aan u ballan qaadnay oo shahaadooyinkoodii loo hayo ayaa jira oon xaflad u qabanayno. Ciisena anaa u ballan qaadaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaro inay shahaado ay ku maamuusayso ka qayb qaadashadii koobka gobollada ka qayb qaatay in la siinayo. Taasina waa ballan. Insha Allah annaga xaflad kuu qaban doona, waanu ku siin doonaa shahaado sharaf aad naga mudan tahay. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ugu horeyn Ilaahay ayaa mahadle oo dhammaantiin baa halkan isku ka keenay. Mar kasta oo meel isugu imaadana in Ilaahay loo mahadnaqaa waa waajib. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa dhammaanba dadka soo qaybgalay xafladdan iyo ciddii soo qaban qaadisay, shirkadda Sagal iyo guddoomiyaha Cabdi. Sidoo kale waxaan halkan aan uga mahad celinayaa cid kasta oo shacabka reer Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin iyo cid kasta oo dhiirigelisay oo garab istaagtay. Waxaan leeyahay aad bay mahadsantihiin. Hadalkaan dheereyn waxaa ka baxaya saas fiican.
Waay, waxaynu siin doonaa markaa abaalmarinihii aynu ugu talagalnay. Shahaadada waxaa guddoonsiin doonaa agaasimaha guud, biladana warfaafinta biladana waxaa guddoonsiin doonaa agaasimaha ciyaaraha.
Halka soo eegaata.
Agaasimaha.
Okay.
Sheegi kan.
Ah. Yasiga.